Labadaba waa suuragal rasuulku inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuragala buu leeyahay in labada goorba uu rasuulku farta uun taagay. Kii yidhi gacan kafkuu taagan inuu farta uun u jeeday baa dhici karta buu leeyahay. Farta la taagaya marka waa tee? Ma faryarada, ma fardhexada, waa tee? Maya, waa fartaa sabaaba baa carabiga lagu yidhahda ama musabixa. Soomaaliduna waxay yidhahdaan murdisay yidhahdaan, soo caynkaa maaha? Taasaa marka la taagaya halkaas. Waxaynu
Wuxuu sheegay fi Qur-aanka kariimka ah: inamaa yacmuru masaajid Allah, waxaa masaajida Ilaahay camira, man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidda cidda camirta waa cidda Ilaahay rumaysay oo maalinka aakhire rumaysan, wa aqaama salaata wa aata zakaa, salaadana ooga, zakadana bixiya. Facasaa an yakuun walam yakhsha ila Allah, Alle mooye cid kale aan ka cabsanin.
Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, kuwaasi waxay mudan yihiin ama xaqiiqo ku yihiin inay noqdaan oo ka mid noqdaan kuwa hanuunsan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka camiraadda masaajidka culimmadu waxay leeyihiin shan qodob baa looga jeedaa. Shan qodob baa waxaa looga jeedaa tacmiiru lmasjid. Qodobka koowaad, altacmiiru bilcibaada, in masaajidka cibaado lagu camiro, waana wixii loo dhisay dee Ilahay in lagu caabudo subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, altacmiiru bilbinaa, in masaajidka lagu camiro dhismo, oo masaajidii la dhiso oo la dayactiro oo wixii ka waxaysan la hagaajo. Qodobka saddexaad, altacmiiru bilcilmi, in cilmi lagu camiro masaajidda oo meel dadku cilmiga iyo shareecada iyo aqoonta ay ka faa'iidaystaan diinta, si xikmad iyo aqoon leh dadka diinta loo gaadhsiiyo. Qodobka afaraad, altacmiiru binnadaafa, in masaajidii lagu camiro nadaafad oo la nadiifiyo oo laga ilaaliyo wixii nadaafadda waxyeelaya. Qodobka shanaad, altacmiiru biiib, in masaajidda lagu camiro udgoonayn oo la udgooneeyo, oo meel la isugu imanayo oo dadku ay ku cibaadaysanayaan. Marka waa inay noqotaa goob udgoon oo qurux badan oo nadiif ah oo Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Markaasay iman karaysaa qofku inuu dee ku nagaado oo ku ictikaafo oo ku xasilo bay keenaysaa. Marka meeshu hadday qarhmuun tahay ama fool xun tahay ama ay uskag leedahay ama ay kulushahay, qofku ma fadhin karo wax yar. Marka goobtu waa goob cibaado, waa laga maarmaan qofku marka inuu la yimaado. Waxaan rabaa inaan kasoo yaro bilaabo qofku marka uu gurigiisa ka soo baxayo ilaa intuu masaajidka imanayo, tukanayo, baxayo, aadaabta uu mudan yahay baynu tilmaamaynaa. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay fii suurati Alacraaf, aayadda 31aad. Allah wuxuu yidhi: yaa bani aadama, ilmo nebi aadanow, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin. Masjid meesha waxaa looga jeedaa waa cinda kulli salaa. Salaad kasta markaad Ilaahay is hortaagaysaan quruxdiinna qaata, oo waxaa weye dhar daahira, jidhkiinni oo nadiifa, ilkihiinni, afkiinni, dharkiinni, halkaa ku tukanaysaan nadiif arrintu waa inay ahaata cinda kulli salaa. Marka maxaa la gudboon qofka doonaya inuu masaajidka soo aado ama gurigiisii ka yimaado ama heradiisii ka yimaado, wixii la mida? Waxaa qofka la gudboon inuu salaada isu soo udgiyo, usoo labisto, isu soo qurxiyo, isu soo nadaafeeyo intuu awoodi karo. Dhar wacan inuu soo xidho intuu awoodi karo, udgoon wuxuu heli kara soo marsado, soo cadaydo ayaa wanaagsan. Ma bannaana inuu maro khafiifa oo cawradiisii ay xagga dambe ka muuqanayso inuu xidho, ama maro ku dhegan oo cawradiisii sawiraysa, dabadiisii ama xubinkii taranka ama bawdyihiisii sawirayso ku dhegan lama ogola. Maradu waa inay markaa la xidhanayo waxna asturaysaa, midabkii jidhkana waa inay qarinaysaa, cawradii iyo xajmigii jidhkana waa inay qarinaysaa. Marka waa in mare ku dhegan aanu soo qaadanin, maro gaaban oo meeshii loogu talagalay sharciga in la joojiyo meel kasii sarrayso cawradiisu muuqanayso waa inaanu soo qaadan. Maro dabadiisu muuqanayso, sida dhallinyarada qaarkood, Alla annaga iyo iyagaba ha hanuuniye, mara saraawiil ku dheganoo dabada ka dhacayo, qofku markuu foorasado ama rukuuco dabadiisii qaybta sare ay muuqanayso, salaadiisi waa burtay, salaad uma jirto.
Mar haddaad rukuucday ama fadhido oo sujuudsan tahay, dabadaadii hadday qaybta sare muuqato, salaadaasi waa burtay. Haddaadan si degdega aadan cawrada u asturin oo aadan u qarin, waa xaaraam inaad xidhato mara aan sawira lahayn, xayawaano iyo dadku bada ciyaaraya iyo dadyow kale iyo waxaa kusa sawirnayn oo wax sawira aan lahayn waa inaad soo xidhato markaad masaajidka aad imanayso. Mara dhulka aad jiidayso oo sarwaalkiiyo dhulka jiidaya ama macawistiyo dhulka jiidaysa ama khamiiskiiyo dhulka jiidaya oo canqowgaagii ka hooseeya, haddaad rag tahay, waa inaadan marada caynkaa ka yeelin oo xaaraan bay arrintaasi noqonaysaa. Shareecada islaamkuna kuma bannaana. Sidaa ogeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a lisalaati faasbaqa alwuduu, qofka intuu salaada u weysaysto weysadiisa si wacan oo dhammaystiran usoo qaata, uma mashaa ila almaktuubati fasallaaha, dabeetana salaad farada u soo aada oo usoo kaca, yimaado oo tukada, maca annaasi, dadka la tukada, aw maca aljamaacati, ama jamaacada la tukada, aw fi lmasjidi, ama masaajidka ku tukada, gafara allaahu lahu dunuubah, ilahay dembiyadiisu u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Dembigiisii waxaynu la ciirciiraynaa, culayska inagu haya waa dunuubaynu galnay, aynu u baahanay ilahay naga maydho oo aynan la dhiman oo Alla naga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waa sababihii aad ku heli lahayd. Aadaabta waxaa ka mida masaajidka markaad soo geshid dadka inaad salaanto cod dhexdhexaad ah, cod qaylo ahna aadan ku salaamin, cod tacbaanana aadan ku salaamin. Dadka inaad salaanto, xitaa haddii hal qof joogo oo salaad ku jiro, salaan qofka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum haddaad tiraahdid, 10 ajar baad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah haddaad tiraahdidna, 20 xasanaad baad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu haddaad tirahdidna, 30 xasanaad baa laguu qoraya. Marka haddaan ku idhaahdo adiga iminka ma $10 baan ku siiyaa, xagga lacagta dee aan isticmaalna haddaan ka tijaabiyo, mise 20 baan ku siiyaa, mise $30 baan ku siiyaa, maxaad odhanaysaa? Waar soddonkaysii baad leedahay niyo, soo maaha de? Marka adoo 30 heli karaa, dee 20 maxaad ku falaysaa iyo 10? 30-ka xasanaad gooso hal mar. Waana isku mid salaanta, ama masaajidka dhexdiisa qofka ku salaan ama banaanka ku salaan. Haddaad qof muslimaba salaanto, saddexdaana isugu darto, 30-ka xasanaad baad leedahay ilahay agti. Waa sida. Ayib, qofka markuu masaajidka soo galo, waxaa wanaagsan qofkii inuu salaamo ciddii markaa meesha joogtay. Jamhuur alculamaa saasay qabaan, waa madhab aljamhuur, waa caynkaas. Waxaa u daliila xadiidka Cabdullahi bin Mascuud baa u daliila. Cabdullahi bin Mascuud ibn Ghaafil Alhudali radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kuntu usallimu cala annabiy, nebigaan salaami jiray calayhi salaatu wasalaam, wa huwa fi salaa, isagoo salaada ku jira, fayaruddu calaya, salaantu iga qaadi jiray. Micnaheeda maaha inuu afka dee ka qaadi jiro wacalaykum asalaam oran jiray. See u qaadi jiray waa sheegi doonaa. Fayaruddu calaya, falamaa rajacnaa sallamtu calayh. Markii hore wuu iga qaadi jiray, waa islaamka bilowgiisii, isagoo tukanaya haddaan salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum asalaam buu oran jiray, salaadiisana waa sii wadan jiray. Waa islaamka bilowgiisii, bilowgii hore. Wuxuu yidhi: falamaa rajacnaa, markaanu hijradii ka soo noqonnay, sallamtu calayhi, waan salaamay, falam yarudda calaya, salaantii igama qaadin. Wa qaala: ina fi salaati shuglaa, salaadu iyadaa mashquul qofka ugu filan. Wuxuu akrinaya waxa weye de nin dibaddaa ka hadlaya salaanka qaadistiisa ma soconayso. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiiskaasi muxuu daliil u yahay? Inaad qofkii salaami karto buu daliil u yahay. Alhijra athaaniya, hijradii labaad, muslimiintu markay ka soo noqdeen ayaana arrintaa la joojiyey, ayaa la joojiyey. Waxaa sugan qaabkee nebigu salaanta u qaaday. Laba xadiid baa sugan. Xadiid wuxuu leeyahay gacantuu taagi jiray, oo Cabdullahi bni Cumar baa warinaya: kharaja rasuulu llahi sal alla alay ali wasalam ilaa Quba, rasuulku wuxuu u soo kacay Quba. Quba waa masaajidkii rasuulku dhagax dhigay markuu Madiine yimid. Xaramka Madiina, xaramka Madiina, masaajidka rasuulka iyo Quba 5 kilomitir bay isu jiraan. Waa masaajidkaasoo rasuulku 5 cisho, waxaan u jeedaa sabti walba, usbuucii sabti walba wuu soo booqan jiray, wuu iman jiray, waa ku tukan jiray. Qofkii yimaada buu yidhi masaajidka oo ku tukada laba rakacdood oo sunno ah isagoo weyse qaba, Ilaahay wuxuu u qorayaa inuu cumraystay oo kale xasanaad la eg. Nin cumraystay xasanaadkii oo kale baa loo qoraya. Marka qofka dee Madiine taga Ama deegaanba u tahay, way iska wacantahay inuu usbuuci martaba kusoo tukado, soo xasanaadka u qaato. Marka wuxuu leeyahay: kharaja rasul lah sal sl ilaa Quba yusalli. Rasuulku Quba ayuu yimid isagoo tukanaya fiihi. Fajaa'ahu lansaaru fasallimuu calayh. Nimankii ansaareed ayaa u yimi, markaasay salaameen intay ugu soo galeen meesha. Waxaa deegaan u ahaa niman la odhan jiray Ansaar Bani Camar ibna Cawf. Bani Camar ibna Cawf baa deganaa. Waa salaameen rasuulka sal sl iyagoo koox ah, wa huwa yusalli, nabiga sal allahu alay ali wasalam hakada. Faqultu libilaalin, markaasaa wuxuu leey, Bilaal baan waxaan ku idhi oo cishadaa la socday: kayfa ra'ayta rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaruddu calayhim xiina kaanuu yusallimuuna calayhi wa huwa yusalli? War Bilaalo, bal waxaad ii sheegtaa qaabkee iyo sidee baa nebigu salaanta uga qaaday nimankii ansaareed ee rasuulkoo tukanaya intay u soo galeen masaajidka, intay dabeetana salaameen, sidee buu salaantii uga qaaday? Qaala: yaquulu hakada, saasuu rasuulku sameeyey, yacni gacantiisii saa u tukanayey buu saa yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Gacantiisii buu sidaa yidhi, saasuu yidhi. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah fii saxiixi sunni Abi Daawuud. Waxaa jira riwaayad kale oo iyadu tilmaamaysa rasuulku inuu farta taagay calayhi salaatu wasalaam. Suhayb Aruumi baa riwaayaddaa warinaya. Suhayb Aruumi radi allahu canhu wuxuu leeyahay: marartu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wahuwa yusallii, nabigaan soo maray isagoo tukanaya. Fasallamtu calayh, waan salaamay. Faradda ishaaratan, salaantii wuxuu iiga qaaday tilmaan buu iiga qaaday. Walaa aclamuhu ilaa qaala ishaaratan biusbucihi, mana garanaya inuu igu yidhi mooyaane fartuu igu salaamay oo markaa ay uu rasuulku sidaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxaynu haynaa? Laba xadiid oo tilmaamaya inuu midna farta u taagay oo ku salaamay, midna inuu gacanta u taagay. Alimaamu Shawkani raximah llahu tacala, xadiiska Tirmidi baa wariyey, waana darajadiisu waa xasan. Alimaamu Shawkani raximah llah kitaabkiisa Nayl Awtaarka, mujaladka labaad, safxada 376, markuu jamcinayo wuxuu leeyahay: waxaa suuragal ah labadaba rasuulku inuu sameeyo ay bannaantay. Haddii adigoo salaad ku jiro oo lagu salaamo, ama gacanta saa ugu taag ama farta u taag, labadaba waa suuragal rasuulku inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuragala buu leeyahay in labada goorba uu rasuulku farta uun taagay, kii yidhi gacan kafkuu taagan inuu farta uun u jeeday baa dhici karta buu leeyahay. Farta la taagaya marka waa tee? Ma faryarada, ma fardhexada, waa tee? Maya, waa fartaa sabaaba baa carabiga lagu yidhahda ama musabixa. Soomaaliduna waxay yidhahdaan murdisay yidhahdaan, soo caynkaa maaha? Taasaa marka la taagaya. Halkaas waxaynu ka ogaanay qofkii marka sida loo salaamayo. Waxaa ka mid a aadaabta qofku markuu masaajidka u soo baxayo oo uu usoo socdo masaajidka inuu ku cibaadaysto, aadaabta laga rabo maxay tahay? Waxaa caddaynaya xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Cabdullaahi bn Mascuud, Cabdullaahi ibnu, maxaan ku idhaahdaa, Cabaas uu ka warinay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Uu leeyahy rasuulku markuu soo baxay oo masaajidka u soo baxayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, duco dheer buu akhriyey. Marka markaad gurigaada ka soo baxayso ama meheradaada ka soo baxayso oo aad masaajidka u soo socoto, ducadana sunnaa inaad soo akhriso intaad waddada soo socoto. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ajcal fii qalbii nuuran", Ilaahayow qalbigayga nuur yeel, qalbiga Ilaahu ii nuuri. "Wa fii lisaanii nuuran", carabkayga Ilaahu nuur saar. "Wajcal fii samcii nuuran", maqalka Ilaahu ii nuuri. "Wajcal fii basarii nuuran", indhaha Ilaahu ii nuuri. "Wajcal min khalfii nuuran", gadaashayda Ilaahu nuur yeel. "Wajcal wa min amaamii nuuran", hortayda Ilaahayow nuur yeel. "Wajcal min fawqii nuuran", dushayda Ilaahu nuur yeel. "Wa min taxtii nuuran", xaggayga hoose Ilaahu nuur yeel. "Allaahuma actinii nuuran", Ilaahu nuur isii. Ducadaasaa uu nabigu akrin jiray markuu soo socdo, fi saxiixi Muslim weeyaan. Masaajidka markuu qofku yimaado, inuu masaajidka iska fadhiisto oo taxiyatulmasjidka markuu tukado, salaad hadduu sugayo uu iska sugo, way fiican tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Faidaa dakhala almasjida kaana fi salaa." Hadduu qofku masaajidkaba soo galo oo masaajidka iska dhex fadhiyo oo xitaa aanu qur-aanba akrin oo aanu wardin, intaan weysaqaadku ka jabin, wax khaldanna aanu ku hadlin, qof salaad ku jiro oo kale ayuu la mid yahay.
Maa kaanat isalaatu hiya taxbisu, salaadu intay xanibayso uu meeshaa u fadhiyo, salaaduu tukaday, tii kalena uu isleeyahay markay kuu timaado kuu soo gashay aad tukato. Ma intaa keliya? Maya. Waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum, malaa'igtu waa u ducaynaysaa qofka idinka mida, maa daama fii majlisihi alladii sallaa fiih, inta uu ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday. Hadda waynu tukanaa maqribkii, waynu fadhinaa, malaa'ig Ilaahay tiradooda og yahay baa inoo ducaynaysa. Maxay odhanayaan? Allaahuma arxamhu, Ilaahayow addoonkaagaa fadhiya masaajidka ee cabsidaada u soo galay ee khayrkaa dhex jooga, Ilaah u naxariiso. Allaahuma akfir lahu, Ilaahayow u dambi dhaaf. Allaahuma tub calayh, Ilaahow ka toobad aqbal. Maa lam yu'di fiihi, meeshaa uu fadhiyo intaanu cid ku dhibin. Haddaad cid ku dhibto oo aad wax ama hadal ku dhibto ama ficil ku dhibto, markaa waa khatar. Iyo maa lam yuxdith, intaanu weysaqaadku ka jabin. Haddaan weysaqaadkuna kaa jabin, cidna aadan ku dhibin, si qumaatiyo dee hawlyari aad u fadhido, ajarkaas helaysa. Alimaam Albukhaari iyo Muslim xadiidkaa soo saaray. Aadaabta saddexaad, qofku markuu masaajidka usoo socdo waxaa laga rabaa si xasilooni ah oo tartiiba inuu usoo socdo, khaasatan haddaan salaadii weli adinkeedii la gaarin ama inta la adimay waxoogaa aqimkii ka dhiman yahay, si isagoo xuurtoonaya aanu masaajidka dee u imaanin oo salaa xasiloo tartiiba usoo socdo. Haddiise salaadii la aqimay, waa in la dareemaa wax muhima qof u socda inuu yahay oo si wacan u lixaadsadaa. Laakiin ordi maayo, wuu lixaadsanayaa, nin meel ku socda oo taabacayo tallaabadii si wacan u soconaya waa inay muuqataa. Waayo Nabigu wuxuu lehy sal allahu alayh waalihi wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiis Abi Hurayra: idaa samictum liqaamata, haddaad maqashaan aqimkii idinkoo dee masaajidka dibadda ka jooga, famshuu ila asalaati wacalaykum asakiina, salaada xaggeeda u dhaqaaqa u socda idinka oo xasiloon, calaykum bisakiinati waalwaqaar, deganaan iyo xasilooni idinka oo markaa ku tilmaamay. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adraktum, wixii aad soo gaadhaan salaada soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafo idinka tegana, faatimuu, dhammaystira. Marka aad imaamku markuu ka baxo ka oo dhammaystirta. Bukhaari baa xadiiskaa soo saaray. Sunno waxaa ah marka qofku haddii salaada uu masaajidka yimaado oo aan markaa la aqiimin salaadii, inuu waxaa sunno ah qofku lugta midig masaajidka soo geliyo, ducadiina akhriyo, hadhow markuu ka baxayana lugta bidix u horaysiiyo. Waayo Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh waalihi wasalam, saxaabadu marka ka sheekeynayeen rasuulka sal allahu alayh wasalam, Anas ibnu Malik: idaa dakhalta almasjida an tabda'a birijlika alyumna, masaajidka markaad gelayso lugtaada midig waa inaad ku bilowdaa. Waidaa kharajta an tabda'a birijlika alyusra, markaad ka baxaysana lugtaada bidix waa inaad ku bilowdaa. Xadiidka Xaakim Abu Cabdillahi Naysaabuur. Aadaabta afaraad, cadamu tashbiiki alasaabic. Masaajidkaa timi, salaad baad u timi, faraha isdhexgelini, waa karaaho, waa mamnuuc inaad faraha isdhexgeliso. Faraha marka isdhexgelintooda waxaa la diidayaa laba jeer. Salaada intaad usoo socoto lama ogola, oo sidaasaa loo jeedaa. Marka aad sugayso weli aan la aqiiminna lama ogola. Marka labadaa jeer lama ogola. Markaad ku dhex jirtana lama ogola. Laakiin markaad ka baxdo salaaddii, markaad ka baxdo, waa lagu ogol yahay inaad faraha isdhexgeliso, maadaama aadan salaad sugaynin. Xadiiska Imaamu Daarami uu soo saaray bisanadin xasan, xadiiska Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: man tawada'a uma kharaja yuriidu salaa, qofkii weysaysta oo dabeetana soo baxa isagoo salaad doonaya, fahuwa fii salaatin xataa yarjica ilaa beyti, qof salaad ku jiruu la mid yahay ilaa uu gurigiisa usoo noqdo. Falaa taquuluu, ay laa tafcaluu, ha samaynina, hakadaa, sidaa, shabaka bayna asaabicihi, sidaa ha odhanina buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa xadiis xasana darajadiisu. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan la ogolayn rafcu sawti fi lmasjid aw fi lmasaajid, in codka sare loogu qaado masaajidda dhexdeeda oo dadku buuqaan oo kor u qayliyaan markay hadlayaan, tanaagoodaan hadalkay ku wada sheekaysanayaan, ama telefoon uu ku hadlay isagoo kici karo caafimaad qaba inuu banaanka ula baxo ku hadli kara buu halkaas maantoo nin hadalkii sare u qaadaya. Xadiiska Kacb ibnu Malik radi Allahu tacaala canhu, rasuulka oo aqalkiisii goor barqaa jooga Aqaladiisuna waa kuwii masaajidka ku qabsanaa. Ayaa wuxuu baqlay salaadii duhurna yaro dhowdahay, buuq masaajidka ka baxaya. Sidaasuu marka rasuulku daahi albaabka isaga duway. Dabeetana masaajidka dhexdiisa wuxuu ku arkay laba saxaabiyo aada u murmaya oo fadhiya masaajidka safka hore. Waa Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibni Abi Xadrad. Labadaa ninoo murmayo buuqayo arkay, oo nina uu leeyahay daynkayga halkaa ii dhig, nina uu leeyahay war walaalo ma wada heli karaya, wax iga daa deynka, ma wada heli karaya, wax iga daa. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi uu eegay, yaa Kacab, war yaa Kacabow. Qaala labayka yaa rasuula Allah. Qaala rasuulka Ilaahayow, bac min daynika haada, war ninka daynkaaga wax ka daa, wax ka daa daynka. Rasuulku waa u tilmaamay, war daynka ninka wax ka daa, qayb ka daa. Salawaatullahi wasalaamu. Laqad facaltu yaa rasuula Allah, waa yeelay rasuulka Ilaahay, waa ka daayay. Ninkii Cabdullahi bin Abi Xadrad wuxuu ku yidhi qum, war yaa Cabdillaahi kac, faqdi, ninka daynka ka soo bixi oo u soo gud. Alimaam Albukhaari baa xadiidka soo saaray. Xadiidka Saa'ib ibnu Yaziid ayaa wuxuu leeyahay kuntu qaa'iman fi lmasjid, masaajidkaan dhex taagnaa, salaad baa markaa in la galo dhow waktigeedii, masaajidkaan yaro dhex taagnay. Faxasanii rajulun fanadartu, nin baa dhagax yaro igu soo tuuray, saasaan u eegay ninkii. Faidaa Cumar ibnu Lkhadaab, mise ninka dhagaxa yar igu soo dhufanaya waa Cumar ibnu Khadaab. Inagaa hadda qof halkaa jooga markaan rabna inaan u yeedhno, waryaa hebelow kaalay. Cumar intaa inuu qayliyu diidaya isagu. Masaajidooduna dee rogagan iyo waxa caynkani ma oline, quruurux iyo ciid bay ahaayeen. Quruurux yar buu soo qaaday oo waa igu dhuftay, wuu soo jeedinayaa. Faqaala idhab, markaasuu yidhi tagoo fa'tinii bihaadayni, labada halkaa ka buuqaya iigu yeedh. Waa laba ninoo meeshaa fadhiya. Faji'tuhu bihimaa, labadii anigoo wada baan u keenay. Qaala Cumar wuxuu yidhi man antumaa, war idinku maxaad ahaydeen, xagee ka timaadeen labadiina nin? Waa niman meesha ku cusub markaa, maxaad ahaydeen? Ama wuxuu yidhi min ayna antuma, war yaadheh labadiina xaggee ka timaadeen? Min ahli Taa'if, Taa'if baanu ka nimi, magaalada Taa'if la yidhaahdo dee Maka ku dhowo, taqriiban maaragtay 60 mayl u jirta ama 90 kilomitr, magaaladaasaan ka nimi. Qaala law kuntumaa min ahli lbalad la awjactukumaa, haddaad ahaan lahaydeen reer Madiina waa idin xanuujin lahaa. Dangad buu Cumar iska wadan jiray mo. Dadka qaar baa hadalka iyo wacdiga wax sheegu gelin, laakiin marka lagu rogo bahasha hal mar ducaadii miiraabayaa wax qaadanaya kululaado. Dad badanoo hadda inaga mida dhangadaas way isaga baahnaan lahay, laakiin waa la gaari doonaa xilli xilli la iskulayliyo insha Allah. Marka Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi dhangadii buu saa gacanta ugu hayna way arkaan. Moogtay shaygu hubku intuu guulguulka wax ku yeelo, geynta wax kuma yeelo sidiisaba. Haddaad ahaan lahaydeen dadka magaaladan jooga waa idin xanuujin lahaa. Ushini wuu taagaya Cumar radi Allahu tacaala canhu. Tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuulillah sal slam, war ma codkiinaad kor ugu qaadaysaan masaajidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Maya Cumar oo raalli aho, waana ka caynkan hadalka gaabiya buu ku yidhi radi Allahu taala. Marka qaarkood waxaa dhici karta imaamkii salaadii aqimkii la aqimay inuu imaamku qof isla taago wax ka rabo. Way dhici jirtay saxaabada rasuulkiioo intuu soo galay la aqimo, qof baa isla taago la hadlay, cabbaar baa la yaaba in laga yaaba inuu la taagnaado. Waa inaadan qaylina oran war sii daa imaamka, salaaddii waa la aqimay hana tujiya, muxuu ahaa ninkan imaamka haysta? Waa inaad ka aamusta aadaab. Adigu salaad baad gelaysa, halka aamus. Ninkii aqiimayna ma tihid, kii tujinayana adigu ma tihid masaajidka. Sunnaha nebigu waa maxay? Nin baa u yimid, isla taagay, salaaddii baa la aqiimay, arrin buu ninka kala hadlayay nebigu, waa dhegaystay warkiisii, haye waa dhegaystay, in cabbaaru la taagnaa. Saxaabadu qaarkood waa iska daalanaayeen, qaar waxay leeyihin waaba luloonayba intaanu taagnay. Markii dambe rasuulku istaw yiro salaaddii geliyay calayhi salaatu wasalaam. Imaamku ninka ahi oo masaajidka jooga waxaasoo baahiya ah, waxaanoo xoga ah, waxaanoo ama su'aalo ah, waxaanoo duruufa, waxaanoo xaajaada u imanaya, ilaa dadkii buu isagu wuxuu yahay imaam. Marka wuxuu mudan yahay inuu cid waliba u jawaabo oo dhegaysto, wax ka yidhaahdo. Mararka qaarkood marka waxay kugu qabsan kartaa mid la sugi kari waayey bacda salaa, qabla salaadna kusoo gaari kari waayey, so alla Ilahay ku qabo iqaamka inuu ku yidhi iqaamada ku qabo. Marka iqaamadaas marka oo kugu qabtay iska dhegayso bal waxa uu markaa sheegay. Rasuulku ninkaasi muxuu kala hadlayay? Ma dan adduun mise dan aakhiro? Dan adduun buu kala hadlayay, dan aakhiraba kalama hadlay ninku, arrimo adduun iyo xaajaad buu kala hadlayay. Rasuulkuna waa iska sugay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Anas ibn Malik wuxuu leeyahay: uqiimat isalaatu, fiir xadiidka, والنبي صلى الله عليه وسلم yunaajii rajulan jaaniba almasjid. Salaadii baa la aqiimay, rasuulkuna ninbuu masaajidka docdiisa oo gudaha dee meeshii uu ku tujin lahaa mooye xaggaasuu la taagan yahay. Famaa qaama ila salaati xataa naama alqowm. Salaadii rasuulku isuma soo taagin mixraabkii ilaa dadka qaar ay seexdeenba, qaar baa lulooday. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Qofka masaajidka usoo kacaya ee imanaya waxaa la rabaa inaanu dhibin dadka musalliinta ee walaaladii ah. Goor danbuu soo galay masaajidka, xaggan horea buuxda, wuxuu rabaa inuu xaggan hore yimaado, wadduu soo jiidhaya, waa ka tallaabsanaya, miduu jilibkiisa ku dhufto, miduu ciribtiisa ku dhufto, miduu caynkan, miduu cuskado, ummaddii buu saa usoo dhex jeexaya. Haddaad rabto inaad safka hore timaado, goor hore imow, laakiin dadka ha dhibin, waa soo jeexin. Meesha aad ka soo gaadha tuko, ha ka tallaabsanin. Meel aanu geli karin buu isku cidhiidhinaya, xaggaa isugu weecda, xagga xagga way nagu filan tahay, wuu ku cidhiidhinaya. Meel aan qof geli karin buu isku cidhiidhinaya. Waxaa laga yaabaa inuu labada meesha joogaba uu ka yara buuran yaho, ka itaal weyn yaho, uu aad u cidhiidhiyaa dhici karta. Hadduu iskaba dhuuban yahay, waa iska suuragal inuu cidhiidhsan kari lahaa. Marka inaan dadka aan la cidhiidhin oo la saxmadaynin, meeshaad masaajidka ka soo gaadho iska fadhiiso, iska fadhiiso. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Cabdullahi bni Busr, jaa rajulun, nin baa yimi, yatakhataa riqaaba annaasi yowma aljumuca, maalin jimco rasuulku mimbarka saaran yimi, dadkii ka taltallaabsanaya, isaga oo masaajidkii soo galay. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtub, rasuulkuna waa khudbadaynaya oo khudbaddii buu taagan yahay. Rasuulku ninkii buu u adkaysan kari waayey waxa uu dadka ku samaynaya iyo khaladka uu ku jiro. Khudbadiisii intuu joojiyey buu ninkii la hadlay: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, dadka waa dhibtaye fadhiiso, dadkii dhibtaye fadhiiso. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa halkaasi yahay? Wax sheeg iyo canaan wey. Marbaa imaamku wax sheegiisu canaan noqon kara. Ha cadhoonin dee haddii aad wax lagugu canaanto aad samaysa. Mar bay dhici kartaa in dadka hortiisa in kelmad imaamku kugu yidhaahdo, ficilkaaga uma kolba siduu yahay uu qiyaasi karaa qofka. Sunan Abi Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Maxaa la mid a tallaabshada dadka cidhiidhintooda? Waxaa la mid a qofkii qur-aanka akrinayey oo isagu la rabo inuu dadka tashwiish ku furin baa la rabaa. Qur-aankii baad akrinaysaa, ama dusha ka akri, ama musxaf ka akri, ama moobeelkaaga ka akri, waa inaadan cod dheer ku akrin, waayo dadka mid baa tukanaya, mid baa wardinaya, mid baa wax daalacanaya, mid baa ducaysanaya, mid baa iska khushuucsan oo fadhiya. Soomaadan garan, ha qasin, tashwiish ha ku furin, waayo qur-aanka dee waxaas dhan baad ku furaysa, tashwiish lama ogola. Ducadii baa lamid ah, haddaad ducaysanayso kor ha u qaylinin oo dadka ha qasin. Xadiiska Saciid Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, Saciid Alkhudri: ictakafa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fi lmasjid, rasuulkaa masaajidka ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Fasamicahum yajharuuna bilqiraa'a, wuxuu maqlay qola qur-aan akhrinaysa oo iyo kuwo tukanaya oo qiraa'adii kor u qaadaya. Rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa 10kii dambe ee Ramadaan. Fakashafa sitra, meeshii dadabta ahayd ee uu ku jiray ayuu daahay sidaa uga qaaday. Faqaala: alaa ina kullakum munaajin rabbah, warooy, mid walibo idinka mid ihi rabbigii buu la faqayaa subxaanahu wa tacaala, falaa yu'diyanna bacdukum bacdaa, barkiin barka kale yaanu dhibin buu nebigu yuri sal alla alay slam. Ha isdhibina. Ninka qur-aanka akrinaya ilahay buu la faqaya, ka tukanaya ilahay buu la faqaya, ka wardinaya, ka ducaysanaya, yaan la isdhibin buu nebigu yiri salawaatu llahi wasalam. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, barkiin barka kale qiraa'ada yaanu kor ugu qaadin buu nebigu yiri salawaatu llahi wasalaamu calayh. Saxiix jaamic xadiiskaasi ku yaala. Waxaa muhima masaajidka in laga ilaaliyo sidaa si lamida waxyaalaha liita. Esiga ka bakti, esiga ka bakti. Saas kale waxaa la mida in, maxaan ku idhaahdaa, ay waxaa waajiba in laga ilaaliyo masaajidka aqwaasha liita, aqwaasha liita in laga ilaaliyo, hadallada xunxun iyo kaftanka maalayacniga iyo axaadiista iyo sheekooyinka xunxun iyo waxyaalaha hadaltirada iyo buuqa. Iyo dadka qaar baa masaajidda kubad ku daawada, kubad intuu halkaa fadhiisto oo tiirsado buu moobeelka la soo baxaya, kubad buu daawanaya. Qaar baa halkaa TikTok kaga jira oo masaajidkiina fadhiya, qaar baa Facebook kaga jira halka, qaar baa siyaasado iyo wax ka daawanaya, masaajidkiina waa fadhiya. Arrimahaas oo dhani marka sax maaha. Rasuulkaa saxaabadiisii, raggii ardayda u ahaa taabiciinta, Saciid ibn Almusayib raximahullah wuxuu leeyahay: man jalasa fi lmasjidi, hadda hadalkaa u fiirso, man jalasa fi lmasjidi fainamaa yujaalisu rabbah, qofka masaajidka fadhiista rabbigii buu la fadhiyaa. Waayo dee aqalkan uu fadhiya iskale, Ilaahay baa iskale. Yuu marti u yahay oo meesha u soo galay? Allah jala wacala. Marka man jalasa, qofka fadhiista, fi lmajlisi fainamaa yujaalisu rabbah, rabbigii buu la fadhiyaa. Famaa xaquhu an yaquula ilaa khayraa, mudnaantiisu waa inuu waxaan khayr ahaynba odhan. Mar haddaad Ilaahay la fadhido, gurigiisana fadhido, isaga dartiina u fadhido, cibaadadiina isana aad u fadhido, mudnaantaada waa inaad khayr waxaan ahayn aadan odhan. Haddii adigoo ku jira la aqiimo, laba rakacood sunna ah baad xidhatay, waa ku jirtaa salaaddii, aqimkiiba dhowaa la aqiimay, maxaad yeelaysaa? Maxaad yeelaysaa? Culimada qaar waxay leeyihiin meeshuu marayaba ha ka baxo salaaddii oo salaaddii ha galo. Qaar waxay leeyihiin ha dhammaystirto salaadiisa. Laakiin qowlka fiican ee wasadka waxa weeye salaadiisu meesha uu marayaa la eegaya. Haddii salaada bilowgeedii ay tahay oo rakacaddii koowaad uu ku jiro oo aan weli rakacaddii koowaad dhammaystiranin, ha ka baxo oo taa la aqiimay ha galo. Hadduu tii labaad ku jiro, si ha boobsiiyo, si tartiiba intuu u boobsiiyo, intaa la aqimayo istawuu la leeyahay si uga soo gaadho ha boobsiiyo, markiiba hore ha ka tukado. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa atiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Marka camalkii inaad buriso haddaad kamili karto baa ka fiican. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba, ma jirto salaad la tukado taa faralka ee loo aqimay mooyaane, buu xadiidka Muslim nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalam. Sidaa awgeed marka inaad salaad sunnaa iska gasho iyo wax lamida ma jiro. Haddii salaadii subax adigoo masaajidkii soo galay la aqiimay ka war, ama intaad soo taabacaysayba salaadii baa la galay, sunnihii ka horreeyay maadan tukan, waxaa kuu bannaan haddii markaad fajarka tukato ka baxdo, dib ka kaco ka tuka, way kuu bannaanta iyaduna. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku hadduu masaajidka soo galo, jamaacadiina lagu jiro la tukanayo, waxaynu aragnaa dad badan oo inaga mid ah oo istaagan, intuu istaago sugaya meeluu imaamka rakacad wax u dhigma kaga xidhmi karo. Masalan waxaad timi isagoo samiic Allahu le baad soo gashay, ama waxaad soo gashay isaga oo sujuudsan baad soo gashay. Ha iska istaagin, meel kasta oo imaamku salaada uu marayo kaga xidho. Marka meesha aad kaga xidhatay baa la eegayaa, ma meel ay rakacadi inay ku xidhanto ka suuro gelaysaa, mise ma aha meel ay rakacadi inay ku xidhanto ku suuro gelayso. Masalan rukuuc baad ku soo gaadhay, taa ma ah dee markaa rakacad baa kuu suuro gashay inaad ku soo gaadhay. Laakiin samiic Allah haddaad ku soo gaadho, ama isagoo atixiyaad u fadhiya ama isagoo sujuudsan, dee rakacad kuma noqonaysa taa, laakiin inaad la xidhato la gasho bay kuu noqonaysaa. Inaadan iska taagin baa fiican. Saasaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sunnihiisa ka sugan salawaatu ullahi wasalam. Soo ajir Ilahay inuu kusiiyo ma rabtid? Nabigu muxuu yidhi? Famaa adraktum fasalluu, wixii aad soo gaadhaan tukada buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Tukada. Imaamku marka xaaladda uu ku sugan yahay tukada, rakacad, sujuud, laba sujuudood dhexdood, wixii aad ku soo gaadhaba imaamka la tuko. Arrintaas waa sunne nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Mucaad baa u daliila: idaa ataa axadukum, haddii qofkiin yimaado, walimaamu calaa xaalin, imaamkiina xaalad ka mid ah xaaladihii salaadii uu dadka tukinayey uu ku dhex jiro, falyasnac kamaa yasnac, qofku ha sameeyo siduu imaamka samaynayo, meesha aad kala xidhato kala xidho. Imaamu Tirmidi baa soo saaray xadiidkaasi, waa saxiix. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi sunnihiisu waa sidaa, ha istaagin marka, ha istaagin. Musalliinta masaajidka soo gelaysa, musalliinta masaajidka soo gelaysa waa dad isku mid ah. Masaajidka haddii la soo galo, madaxweyne hadduu soo galo, hadduu boqor soo galo, hadduu qof kale soo galo, kulligood waa musalliin masaajidka soo wada gala. Allaahuma inuu yahay imaamkii masjidka dadka tujinayey oo dee isagu dadkii hoggaan u ahaa mooyaane, laakiin inta kale ee sufuufta gelaysaa musalliintu waa isku mid. Haddii markaa ay soo kala hormaraan oo safkii hore iyo safkii ku xigay ay fadhiistaan, qof waliba meeshuu usoo hormaray isagaa xaq u leh. Uma banaana ninka boqorka ah, madaxweynaha ah, ama mas-uulka ah, ama maalqabeenka ah, kii ka soo hormaray inuu yidhaahdo: "War adeer, dib u bax, dib u bax," walow dhallinyaraba ha ahaadee, inuu ka kacsado uma banaana. Shareecada Islaamku waa mamnuuc. Fuqahadu waxay u ictibaarinayaan qaarkood waaba nooc, waxay leeyihiin, dhac ah oo qofka booskiisii baad ka dhacdo kaaga soo hormaray. Xadiidka Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu, rasuulku wuxuu leeyahy: laa yuqiimanna axadukum alrajula min majlisihi, qofka yaanu ka kicinin qofku meeshuu fadhiyey, uma yajlisu fiih, dabeetana uu markaa isagu fadhiisto. Xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray.
Waxaan bannaanayn iyaduna inuu qofku masaajidka meel haddii aan la idmaayo ka dhigto rug, uu yidhahdo anigu bartaa mooyaane meel kaleba ku tukan maayo. Sida awrku xerada uu meel qura uga fadhiisto, masaajidka meel qura ha degina buu nebigu yiri sal alay slam. Awrtu soo meel un ma fadhiisato, awrtaa meel xerada ka fadhiisata e ha degina masaajidka meel un, kolba meel masaajidka kaga tuko. Intaasoo meelood baa aakhiro kuu markhaati furaya. Taa ha samaynaba nebigu yiri sal alay slam. In meesha aad xanibato masaajidda hadda waxaa khaati laga taagan yahay dad subaxii intay halkaasi jaayado iyo kuraas iyo wax dhigtaan bay suuqa u foofayaan, markaasay soo gelayaan duhurkii iyo dhow 10kii ama 11kii qof ilaahay soo geliyo masaajidka iska soo galay buu leeyahay adeer ka kac meesha anaa fadhiye oo goobna fadhiyo inay cimaamad ii taalla ma aragti, dee ha taalla cimaamada eh adigu goormaad joogtay masaajidka soo kaadi ka maqneen? Saakay baan dhigtay saakay. Subax markuu tukado uu sii dhiganaya cimaamadaasi waa boos celis, mid kalena garabkay u saaranta u wataa. Sax maaha. Fuqahadu shareecadu waxay leeyihin waa in laga qaadaa masaajidkan hadda aynu joogno. Ninowna ha ku talagelin sijaayada aad dhigatay iyo cimaamada aad dhigato oo iska tagtay inaad ugu soo noqoto ugu timaado, ha ku talagelin. Ilaahay ceebteenna ha asturo, ha ku talagelin. Waa fahantay soo ma? Ha ku talagelin. Allaahuma inaad xagga dambe fadhido oo halkaa ama wardinayso ama qur'aan akhrisanayso oo halkan dee uu ku yaalo. Allaahuma inaad suuliga u baxday oo soo xaajaysanayso. Allaahuma inaad weysada kaa jabtayoo aad dee soo weysaysanayso, war nin soo noqonayaad. Allahuma in telefoon kugu soo dhacay waad ka jawaabayso, in cidi kuu yeedhay oo dibadda ku taagan tahayoo aad u tegayso, marka adaa iskale. Laakiin intaad dhigato iska tag, maqrib ka hor casar baad dhigato, maqrib baad u imanaysaa, maqrib baad tukato waa baxaysaa, maqaaxiyaha tegaysaa, hadhow waad u imanaysaa, war soconaya male. Maxaa la rabaa marka? Waa lagaa qaadayaa. Haddii lagaa tuuray lunto ka war, fuqahadu waxay leeyihiin waa loo magdhabaya, ila ninka marada isagaa lahaay, ha loo magdhabo maradiisa hadaa ka tuurto. Laakiin annagu kaa tuuri mayna, xagga un baan tuuminaynaa, xagga la dhigayaa un. Hadhow baa lagu odhanaya dee ka xulo halkaas, haddii cimaamadiisa jaayada waxa meesha yaala taada kala soo dhex bax. Laakiin ma odhan kartid anaa meeshan dhigtoo ka tegi. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Arrintaasi waxa weeye arrin saxa maaha, waa in laga waantoobaa, waana mushkilad masaajidda oo dhan dhib ku haysa wey. Intaa culimada iyo dadku way ka hadlaan, laakiin annagu ficil baan u bedelaynaa. Waa dhigaysaa, waa la qaadaya, ugu iman maysa. Maxaa marka la isugu wareeraya hadhow? Waxaa habboon qofka masaajidka soo gala inuu ka fogaado meelaha wadooyinka ay dadku marayaan, albaabada laga soo gelaya ha ku sunaysan. Hadda innaga masaajidkeenna gidaarka waad aragteen, roogga waa laga soo qaaday, way bannaantay. Maxaa loogu talagalay? Qofkii safkan hore ka baxa inuu halkaa maraa loogu talagalay, waddo uu mari kara inuu helo waa loogu talagalay. Intaa gidaarka waxaa loo baneeyey waddo weye, kii halkan ka baxa halkaa inuu maro albaabku doona uu ka bixi karo oo aanu qofkii xanibnaanin baa loogu talagalay. Marka waa inaan lagu tukan salaada meelaha bannaan ee loogu talagalay in dadku maraan. Albaabada hortooda waa inaan salaadii lagu xidhanin si aan dadka loo dhibaataynin, khaasatan marka la baxayo markiiba oo salaada markiiba la baxayo. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh, atimu safa almutaqadim, safka hore dhammaystira, uma aladii yaliih, dabeeta ka ku xiga dhammaystira. Famaa kaana min naqsin, wixii kala dhinaansho ah xagga sufuufta safafka, falyakun fi safi almu'akhar, safka dambe ha noqda nebiga sal lay slam. Micnaheedu waa saf waliba safku ka horeeyo ha la buuxiyo. Xadiidka Imaam Abu Daawuud uu soo saaray iyo keyrkii. Tiirarka dhexdooda waa inaan lagu tukanin, in daruura ay keenta mooyaane, masaajidku buuxsamo mooyaane waa inaan lagu tukanin. Aadaabta waxaa ka mid a masaajidka inaadan soo gelin adiga oo maxaan ku idhaahdaa wax kaa soo urayaan. Toon baad soo cuntay, basal baad soo cuntay, waxaad soo cuntay wax uun maaragtay afkii dhibaya, ama sida dadka walaalaheen annaga iyo iyagaba Allaha hanuuniye balwadda isticmaalo oo kale, sigaar buu soo cabay qofka, ama tubaakuuba soo cunay, ama buuri qofki, ama badeecad buu qofku soo jiiday, ama waa soo qayilay oo qaadkii iyo dee adoorihiisii baa kasoo uraya. Markaasoo kale marka inuu qofkii masaajidkii uu maxaanku idhahda soo galo oo dadkii ku dhibo jamicii afkiisii wixii kasoo baxaya lama ogola. Bal rasuulku shay la cuno oo khudaarta ka mid oo xalaal ah ayuu nebigu sal alay wasalam iyo war qofkii soo cunow masaajidka iyadoo ay kaa soo uraysa ha soo gelin. Waa basal iyo waxa la yidhahdo maxaan ku idhaha toonta iyo qofkii soo cuna jamaca dadka ha ku dhibin, malaa'igta garbaha kaa saaranna ha ku dhibin. Xadiiska Jaabir fi Saxiix Bukhaari wa Muslim, rasuulka sal alay wasalam, man akala fuuman aw basala, qofka toon ama basal cuna, falyactazil masjidana, Masaajidka aan ku tukanayno ha ka dheeraado, ha ka durko. Walyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha iska fadhiisto. Laakiin waa inaan xeelad noqon de, marmar way kugu dhici kartaa jamcii, markaa dadka ha dhibin baa lagu leeyahay. Haddii laakiin aad si aad jamac uga baaqato aad ku tuurto toontaadi, ka war salaadii duhur oo dhow oo kale aad tira, war anigu iska soo tukada, xoogaa toon baa iga soo urayse, waadna ku tala gashay, waxaad u calaashatay inaadan jamaca tegin oo kale, taasi waa wax kale. Marka waa xeeladee, xeeladuna ma ansaxayso, lama ogola. Malaa'igtiina arrintaasi dhibaysaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi: man akala albasala wathuum walkuraaf, qofka basal iyo toon iyo kuraaf cuna. Kuraafku waa basashan basal baarta la yidhaahdo ee caleenta dhaadheer leh. Falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkeenna yaanu usoo dhowaan. Maxaa yeelay, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam, malaa'igtu way ku dhib mudanaysaa, way dhibaysaa wixii dadka dhibaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka markaa basalka ma xaaraan baa? Maxaa saa loo yidhi? Maya, waa xalaal. Xadiiska Imaamu Axmed, Abi Saciid Alkhudri uu warinayo, ayaa rasuulku wuxuu reebay basasha iyo toonta iyo basalbaarta iyo cunisteeda. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen xaaraam weeye, iyagoo aan hubsan oo nebiga sal allahu alayhi wasalam aanba weydin waxay war bahasha nebigu hadduu diiday dee waa xaaraan. Arrintii baa rasuulka gaartay. Laa, walaakina rasul alay wasalam nahaa can, rasuulku xaaraan maa, rasuulku waa reebay. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, war qofkii geedkaa cuna ee anigu dhir Ilaahay xalaaleeyey xaaraameen maayo, laakiin urtoodaan necbahay buu nebigu sal alay wasalam. Nebigu sala allahu alayhi wasalam khadhaarkana waa necbaa, qarmuunkana wuu necbaa, udgoonkana waa jeclaa, macaankana waa jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa qarmuun iyo waxa khadhaadhna waa, waxa khadhaadhna waa qaadka iyo buuriga, waxa qarmuunna waa sigaarka iyo badeecadda inkaarahaas wey, iyo wixii la midee dee kale ee maaragta shiir iyo qurun ah weeyaan. Marka arrintaasi waa khabiisa, ma banaano. Rasuulku waa tuula: yaa ayuha annaas, ayuha annaas, inahu laysa bi taxriimun ma axala allahu lii, war wax Ilaahay anigu xalaaleeyey idin xaraameyn maayo, walaakinaha shajaratun akrahu riixaha, waa geedan urtiisa necbay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Toonta iyo basasha, xadiiska fi saxiixi Muslim. Waxaa ka mid ah ducada qofku masaajidka markuu soo galay inaanu iska soo gelin, ducaa lagu soo galaa. Salaad baad rabtaa inaad tukato, qur-aan baad rabtaa inaad akhriso, Ilaahay inuu kaa aqbalaad rabtaa, wardi baad samaynaysaa, wax khayraad samaynaysaa si Ilaahay kaaga aqbalo. Ilaahay sii bari oo sii gogol xaadho. Xadiiska fi saxiixi Muslim, Abi Xumayd radi Allahu tacaala canhu ama Abi Usayd ayaa rasuulku sal alay wasalam wuxuu leey: idaa dakhala axadukum almasjid, qofkiin hadduu masaajidka soo galo, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayo albaabadaada naxariista ii fur. Salaad baan rabaa inaan tukado, inaan wardiyaan rabaa, inaan qur-aan akhristaan rabaa, inaan ducaystaan rabaa, albaabadaada raxmadda Ilaahu ii fur, oo bimacnaa iga aqbal wey. Soo ma jeedin? Abwaaba raxmat. Haddii uu ka baxo, allahuma inii as'aluka min fadlik. Hadduu ka baxo ha yidhaahdo maxay? Ilaahayow fadligaaga iyo deeqdaadaan ku weydiistay. Riwaayata Abu Daawuud waxay tidhahdaa: idaa dakhala axadukum almasjida falyusallim cala annabiy. Riwaayata Abu Daawud waxay tidhahdaa qofku haddii uu masaajidka soo galo, nebiga sala allahu alayh waali wasalam ha salaamo oo ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, bismi illaahi asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Inuu qofku yidhahdo: Ilaahu albaabadaada naxariista ii fur, allahuma inii as'aluka min fadlik, Ilaahayow fadligaaga iyo deeqdaada ayaan ku weydiisanayaa. Sidaa dheh, waa sunnihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaad ka baxaysana, allaahuma acsimnii min ashaytaani arajiim, Ilaahu shaydaanka iga ilaali, naxariistaada aad ka fogeysay, caynkaa dheh. Waayo wixii aad dee isku hagaajisatay cibaado ahaa, si aanu de kaaga qubin ama aanu kaaga kala yaacin, Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraan fi riwaayat Ibni Khuzayma: walyaqul illaahumma, ha yidhaahdo, allaahuma ajirnii min ashaytaani arajiim, Ilaahu shaydaanka naxariistaada laga fogeeyey Rabbiyow iga maxaan ku dhaha badbaadi, ha yidhaahdo. Ducadaasa waa sunnihii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lugtaa midig in la horaysiinayna waynu sheegnay. Rakacatay taxiyatulmasjidna sunnihii nebigay ka mid tahay qofku inuu tukado. Waa salaad sunna ah, taagni waa ku tukan kartaa, fadhina waa ku tukan kartaa. Taagni waa ku tukan kartaa adoo xitaa caafimaad qaba, fadhi waa isaga tukan kartaa, laakiin ajarkii unbaa kaa haaf noqonaya. Ajarkii taagnida haddaadan dee bukin ayaa haaf kaa noqonaya, laakiin sida kale way bannaan tahay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh nin baa masaajidka soo galay, waa u yimid isagoo mee khudbaynayo masaajidka soo galay, waa iska fadhiistay ninkii. Markaasaa nebigu intuu khudbadda joojiyey buu ninkii eegay.
Asallayta yaa fulaan, war yaa hebelow, ma tukatay? Qaala laa. Qaala qum farkac rakcatayn, kacoo laba rakacadood tuka buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiskii kale ninkii la odhan jiray Sulaymaan Sulayka Alghadafaanina caynkaasoo kale u ahaayo, kac laba rakaca tukado nebigu inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah aadaabta fiican qofku inuu masaajidka goor hore yimaado. Waxay keenaysaa inaad salaad xasiloon oo degan oon tashwiish iyo isla hadal fara badan iyo buuq lahayn inaad tukatid bay keenaysaa. Waayo haddaad, maxaan ku idhaahdaa, aad hore u iman weydo masaajidka oo salaadii oo la aqimay maqaaxida ka soo kacdo soo gasho safka, ama salaadii oo markaa meherada soo xidho kusoo cararto, wixii qalbigaaga ka buuxay oo dhan baa meesha salaadii ku walwalgelinaya oo ku waswaasinaya. Wixii walwal ku gelinaya. Masalan tusaalaan ku siinaya, tusaale dhow saa u fahantid. Iminka marwaxad baa baxaysa, marwaxad baa baxaysa. Haddaan iminka badhanka baktiyo, hal mar miyay jag istaagaysaa marwaxadda? Ya, laakiin iyadoo aan dabkii ka jaray maxay samaynaysaa? Cabaar bay sii wareegaysaa, sii wareegaysaa, sii wareegaysaa. Marka adoo maqaaxi ka sheekeynayay, sheeko buuqa ku dhex jiray, hawl kale ku dhex jiray, haddii masaajidkii oo salaada ugu jira hore ka soo gasho, shaydaankii dee halkii unbuu kaaga sii bilaabaya. Ilaa meel baad maraysay, kaa yeeli maayo. Waa wax ciyaara suuq oo ninkan waa tukanaya, iska dhaafay sheekadaa ma yaqaan, salaadaadii iyo ilaahayba nin yaqaan maaha ninkan. Marka wuu ku qasaya si markaad inta marwaxadaasi degayso saad u kala degto. Goor hore kaalay, weysayso, sunnayso, werdi, qur'aan akhri, adoo ishusheeyey oo qaboobay oo khushuucsan baa salaadii lagu aqimay. Haddii kale buuq fara badan baa ku gelaya salaada dhexdeeda. Rasuulkuna sal alay slam wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa, hadday dadku ogaan lahaayeen adinka masaajid laga adimo waxa xasanaad ee fadliga ku jira, wasafi alawal, iyo safka u horeeya, uma lam yajiduu, oo aanay markaa dabeetana helin, ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Yani waxaa looga jeedaa mar bay soo wada galeen saf adinkii bay marka yidhahdeen anaa adimaya, anaa adimaya. Oo haddaanu meesha dee adin muadinku maqan yahay, laakiin haddii masaajidku muadin raatiba leeyahay, isku qabsi ma jira, muadinka raatibkaa iskale masaajidka. Laakiin meeshii muadin ma joogo, mar baa la isugu yimi. Markaas aniga iida, aniga iida, aniga iida, waa loo qori tuuraya. Marka hadday isu dayn waayaan waa xasanaad, leanna qawaacidda waxaa ka mid ah laa ithaara fi lqurubaat, waxyaabaha qurubaadka ithaar male, iyagu ithaar male. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: walow yaclamuuna ma fi lcatama, cawaysinka waxa ku jira, waa salaada cishe, hadday ogaan lahaayeen, wasubx, la atawhumaa walow xabwa, way iman lahaayeen iyagoo gurguranaya buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala safi lmuqadim, ilaah iyo malaa'igtu waxay u duceeyaan safka u horeeya masaajidka. Waalmu'adinu yugfaru lahu bimaddi sawtih, mu'adinka ilaahay waa u dambi dhaafaa codkiisa dheer ee uu ku adimayo. Wayusadiquhu, waxaa adinkiisa uga markhaati kaco u rumeeya man samicahu min ratbin wayaabisin, cid kasta oo maqasha adinkiisa, wax qoyan, dhirtaa qoyan iyo dhagxantaa qalalan iyo jin iyo insi inta qumanba waa u markhaati kacaysaa. Walahu mithlu ajri man sallaa, wuxuuna leeyahay qofkaasi walahu mithlu ajri man sallaa maca, ciddii adinkiisaa soo raacday ee masaajidka jamaca ku soo tukatay, salaada qof waliba ilaahay ajarka uu ka siiyo mid lamida ilaahay siinaya. Maalan masaajidkii waa wuu adimay, wuu aqimay, 1000 qof baa kusoo tukaday, 1000 qof xasanaadkii salaadooda baa ilaahay u qorayaa isaga. Isagiina maxaan ku idhaahdaa, isagiina salaadii laga nusqaamin maayo, ajarkeedii laga nusqaamin maayo, salaadii mid walba ajarkiisa laga nusqaamin maayo. Masaajidka marka safka hore nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh fadligaas uu sheegay waa in loo soo kala horeeyo, in la isku ciriiriyo maaha. Salaadu isciriirin iyo iscadaadin male, qofku waa inuu meel lafiso fiican ku tukada. Xaggan imaamka ku beegan waxaa iskale dadka culimada ah, culimada shuyuukhda iskale. Imaamku haddii wax ku yimaadaan si ay salaadii u buuxiyaan barnaamijkii, waysadaa ka jabi karta. Mid baa waxay yidhaahdeen salaaddii maqrib baa la tukanaya, caamana wuu ahaayo halkanuu isku soo kakabiyey. Ilaahay amarkii rakacad markuu imaamkii tujiyey baa wuxuu ogaaday inaanu weyse qabin, salaaddii buu ka baxay imaamkii. Ninkanoo xaggan taagnaa buu yidhi gal salaadii.
Ninkan un iska nicaamo, axkaam salaada waxba kama yaqaan, laakiin meeshaasood aan meeshiisii ahayn buu soo galay. Imaamka ku beegay. Markuu galay kow maqribkii buu hadda u bilaabay. Rakcadna hore u tagtay soo maaha? Rakcad kow maqribkii uu ka bilaabay, saddex cusub iyo midii horu laqsiiyey dadka. Salaaddii baa laga baxay. War waa ku sidee? Dee aniga hadda ii bilaabatay buu. Ninkii hore xabad buu tujiyo, waa la tegey, weysana ma qabin, anuu igu soo riix, hadda ii bilaabatay. Masaajidka ciyaartaha laga daayay wey. Marka hawshaas ma soconayso. Maxay u baahan tahay? Qofku waa inuu aqoon u leeyahay halka kale, waa inuu aqoon u leeyahay halkaa salaada axkaamta ku imanaysa. Hadduu waswaaso, hadduu sahwiyo, hadduu wax ka tago, wixii la odhanaya waa inuu garanayo. Marka halkaas waxaa iskale dadka culimada ah. Culimadu waa laba qaybood. Haddii masaajidku culimo leeyahay oo culimadiisu ay joogto, culimadiisaa iskale meesha. Haddii masaajidku culimo u gaara aanu jirin, laakiin culimada kusoo tukato, kolba cidda culimada usoo horreysaa gelaysa. Marka kolba cidda culimada usoo horreysa baa gelaysa. Arrintaasina waa arrin muhiim in lagu baraarugo ay baanta. Rasuulku wuxuu leeyahay, saxaabadu la hadlaya markii salaada la aqimo, muxuu leeyahay? Liyaliyannii minkum ulul axlaami wannuha. Saxaabadiisa u kala yaqaana, ha isoo xigsadeen xaggan dhabarkayga, ha isa soo taageen kuwa cilmiga iyo aqoonta iyo caqliga u saaxiibka. Saxaabadu isku aqoon maahayn, culimaa ku jirta. Ragga culimada wala halkan soo istaagay, halkaasay marka soo geli jireen. Nabiga sal uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, kuwa kusii xiga, ilaa safka saa uu nabigu tilmaamay sal allahu alayh waali wasalam. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaq, idinka iyo waxaan idinka la digayaa buuqa suuqa lagu buuqo oo kale masaajidda inaad ku dhex buuqdaan buu nabigu leeyahy sal alay wasalam. Aadaabta waxaa ka mid ah safka oo la simo masaajidka ka mid ah, safka masaajidka in si fiican loo simo, sufuufta masaajidda. Alxamdulilah, iminka waxaa Ilaahay ku sakhirayba dee liidmo liidliid iyo xariijimay leeyihiin laysku taago, in safka si fiican loo simo. Safka xaggee laga simaya? Faryarada safka lagama simo, canqowgaa laga simaa iyo cidhibta. Halkaasay dadku iska la ekaan karaan, xagga kale iskama la ekaan karaan. Sunnaha nebiguna waa sida in cidhibta cidhibta lagu qabto, garabka garabka lagu qabto, dhinaca dhinaca lagu qabto. Saasaa sunno ah. Nabiga salawatullahi wasalam aleyh, Anas ibni Malik wuxuu leeyahay xadiiska fi saxiixi Muslim iyo Bukhaari: uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay, faaqbala calayna rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku waa nagu soo jeestay, biwajhi, wejigiisa bisaa noogu soo jeediyey. Aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya, wataraasuu, isku dhedhejiya buu nabigu sal alla alay wasalam, isku dhedhejiya, fa innii araakum min waraa'i dahrii. Inuu galuu damcay marka hore salaada, markuu gala damcay oo sii jeestay, uu dib u soo jeestay. Marka anigu dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Waa mucjizaadka nebiga sal alla alay slam. Isagoo sii jeeda ayuu xagga dambena wax ka arki jiray. Waa mucjizaadkiisa. Rasuulku dhaqan waxaa waye markuu socdo ma baa la daymoon jirin, sidaa iyo sidaa ma odhan jirin, hortiisa keliyuu eegi jiray, laakiin dhabarkiisa waxbuu ka arkay. Waa mucjizaadka Ilaahay nabiga siiyey. Fa innii araakum min waraa'i dahrii, anigu dhabarkaygaan idinka arkaa. Imaam Albukhaari iyo Muslim xadiis isna soo saaray: sawuu sufuufakum, war sufuuftiina sima, fa ina taswiyata safi, safka simidiisu, min tamaami salaa, salaada dhammaystirkeeduu ka mid yahay. Aqiimuu sufuufa, sufuufta toosiya, fa inamaa tasufuuna bisufuufi almalaa'ika, waxaad safanaysaan sida malaa'igtu u safatoo kale. Waxaaduu bayna almanaakib, garbaha isku dhedhejiya, wasuddu lkhalala, daldaloolkana awda. Waayo shaydaanku marka la addimo wuxuu ka baxaa masaajidka iyo aaggiisa uu ka cararaa, walahu duraad, isagoo neef badan oo shanqadh xoog leh dabadiisu ka boodayso oo saa u sii deynaya oo qaylinayu ka baxaya aagga adinku ka dhacay. Maanta dee waagii hore makarafoonna ma jirin. Waxaa laga yaabaa bilaa makarafoon haddii lagu addimo xaafadahan dhowdhow inuu istaagi lahaa. Ilaahay makarafoonna u keenay dhagaha lagaga garaacayo, waqdari ka sokayn maayo haddaanu ka fogaaninba. Ama waxaa laga yaabaa inuu kala jeexa orod ku gaaro baa dhici karta, ama xergegeba orod ku gaaraa dhici karta, ilaa makarafoonnaa baacinaya ninkii. Marka hore bilaa makarafoon bay ahayd oo meel fog inaanu tegi karin baa dhici karta. Dee hadda bahaladaasa afarta koona kaga qaylinaya. Marka isagoo bahal dhuusa dabada kasii daynaya, dhuusada muxuu ku qarinaya? Iyo qaylada adinku ku qarinaya, uu gubanaya mogta ayuu marka hadhow ay dhammaatuu soo noqonaya. Marka la aqimo haddana ordaya, waa soo noqonaya. Markaasuu sida naylaha yaryar isagoo la eg buu masaajidka soo gelayaayo, safka saa u dhex gelaya. Qofkii markiiba waa kana hebelow, Waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso. Wax aadan indhabood xusuusnayn ayuu ku xusuusinaya, iyo ballamo aad ilowsanayd ayuu ku xusuusinaya. Walaa tadaruu furujaatin lishaytaan, shaydaanka ha uga tegina meelaha daldaloola. Rasuulku ducadii u duceeye fiir: waman wasala safan, qofka saf xidhiidhiya, wasalahu Allah, Ilahay ha xidhiidhiyo. Waman qataca safan, qofka saf si kasta u kala gooyana, qatacahu, waa habaar, Ilahay ha kala gooye subxaana wa tacaala. Tallaabo tallaabada ugu weyn salaada marka lagu jiro waa tallaabada qofku uu saf ku buuxiye ka horeeya, buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aqiimuu sufuufakum, war sufuuftiinna hagaajiya, anigu waan idin arkaa xagga dambe. Saxaabadu saasay marka sufuufta u ilaalin jireen ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Darsigeena qaybta u dambaysa waxaad moodaa inuu caawa kusoo ururi karine. Waxaa ka mid a aadaabta masaajidka, haddii masaajidka laga adimo, qofku waa inaanu ka bixin oo masaajidka fadhiya, ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane. Xaaji u baahday, wasaqaadkii baa ka jabay, darsibu wuxuu ku leeyahay masaajid kale, ama ballan buu ku leeyahay masaajid kale oo jamiciisana la hubo inuu ka gaadhayo oo jamicii ku tukanayo, jamaci lagu oogayo. Hadduu marka dee cilmi raacanayo ama masaajid jamac fiican lagu tukanayo uu ka gaari karo, dhib ma laha. Xadiiska Muslim baa u daliila, Abi Shacfaa Almuxaaribi radia Allahu canhu: samictu Aba Hurayra, Abu Hurayra masaajidka dhex fadhiya oo la adimay. Adinkii markuu dhammaado nin baxay buu arko, kabihiisii qaatay. Abu Hurayra radi Allahu tacaala waxaan maqlay isagoo arkay nin masaajidka socdo oo ka baxaya ayaa wuxuu arkay: amaa haada, kaama ujeedaan, faqad casaa Abalqaasim calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii waa caasiyey kaa. Rasuulku wuxuu yidhi ka bixina mar haddii masaajidii la adimo, ha ka bixina bu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qofku haddii aanu dee cududaarka aynu sheegnay aanu qofku aadaynin, waxa weeyaan inaanu masaajidkii markaa aanu ka bixin. Inaha caawa aan joojino, waxaad moodaa in aadaabtii weli bardhiman tahay. Habeen dambe dhamaystiri doonaa si tafsiirka aynu u bilowno habeenka Sabtida insha Allahu tacaala iyo muqadimaadkiisii insha Allah. Habeenka Isniinta, Talaadada iyo Arbacadana kitaabkii Riyaad Saalixiinka ahaa iyo Sheekh Cabdulcaziiz baa lagu soo talageli doonaa. Maalinta subaxa Isniinta bacda alfajar kitaabkii Xisnulmuslimka ahaa iyo Sheekh Maxamed Bare baa lagu soo talageli doonaa. Isbuuca shanta cishaba wuu socon doonaa: Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco.